Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ee daawanaysa, halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlayana waa Faatuush. Haddaba soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogta, dee waabad asxaabteeni baad ka mid tahay. Haddad hadda nagu soo biirta asxaabta Faatuush, team Faatuush, kusoo dhawow. Waxa aan ka hadli rabaa maanta uun ka jawaabi rabaa su-aalo badan oo stimulus checkga iiga imaaday iyo inaan yaro dul marna dee stimulus checkga lacagta goortay soo dhacaysa, haddii aan la idmo. Su-aalo badan baa laysoo weydiiyey: "Faatuushey, aniga social security ma haysto, lacagta ma helaya? Ma cidda dhan miyaa helaysa mise waa la iskala saar saari doonaa? Meeqa ilmood baa lagu helaya?" Yacni everyday su-aal su-aal. Insha Allah aniga ready waan waa inaan kaga jawaabo. Madaxweynaha goorta uu saxiixi doono, insha Allah, all updatekaas iyo weliba maxaa la dhihi jiray, tax returnka laisku fiirin doono, haddii Alla idmo. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, waxaan ku iri programka waxaad indhaha kaga naartaa inaad share garaysid, inaad asxaabta la wadaagtid, inaad furatid gambaleelka, inaad waxaan ku iri liketa dhaca dhaca dhac ka siisid, disliketa naga ilaali. Waxaan ku iri wax haba loo kala harin. Almost tonight, haddii Alla idmo, 10K bay Faatuush, team Faatuush ay waxaynayaan. 10K ma yara, waa dad badan, waa 10,000 oo qof oo kugu xiran oo maasha Allah oo ka badan oo sii badan doonta, haddii Ilaahay idmo. Annakoo waxaan iswaraysan doonaa haddaan team Faatuush nahay, haddii nafta nagu jirto, annakoo 100 iyo ka badan ba gaari doona. Laakiin kasta waxaa waaye patience inaad samaysid, waa deganaansho, wait. Yacni dadkaas biya ayaa guul gaaraya, haddii Ilaahay idmo. Marka share gareeya barnaamijka. Sidoo kale maanta waxaan soo geliyey employmentiga, fiisada dadka imaanaya wadankan ee shaqo ahaan u imaan kara, waxyaabaha ay buuxinayaan. Waxaan kasoo dabageliyay another stimulus check, asagana waa daawan kartaa, oo maanta aan good newska in Housekii saxiixa aan usoo geliyey. Berri, haddii Ilaahayd ma, waxa aan soo wadaa. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacay Trump inuu diiday oo yiri dadka dowladda ku tiirsan oo cayrta iyo waxaas qaata, haddii lagu helo in 12 bilood ay qaadanayeen cayr, in green cardka loo diido oo aan green cardka aysan buuxin karin. Taas ayaan macaawa soo gelinaya oo good news berri, haddii aan la idmo, 12:30 or 1 o'clock, haddii aan la idmo. La soco asagana. Haddaba haddaan topicgeena guda galno, maantay stimulus checkgii Houseku waa uu approve gareeyay, si aynii sheegay. Waxaan ku iri 220 bay dhac yes tiri, 211na waxay dhahdo no. Haba ahaatee saas ayuu ku baasay 1.9 trillionkii. Waxa uu hadda usii socdaa madaxweynaha xafiiskiisa. By the time uu madaxweynaha saxiix ku dhuftana waa just 2 to 3 days in lacagta la soo dayn doono, haddii Alla idmo. Meeshaas oo looga fikaday in unemploymentigii ay expire garowdo, because goalkooda taas bay ahaayeen, way ka dhabeeyeen oo way ka gaarsiiyeen. Unemployment ma expire garoobayso, tii baa lagu sii daba qabanayaa. Waxaan ku dhaha hawshu bartaas bay kasii soconaysaa, haddii Alla idmo. Marka su-aalaha laysoo weydiina waan ka jawaabayaa, wax yarna waa inii dulmaraya oo stimulus check ah. First su-aasha ah, Faatuushey, maxaa la dhihi jiray, stimulus check ayaa helaya? Stimulus checka waxaa helaya, su-aasha jawaabtan waxay ku socotaa qofkii soo weydiiyo yiri: "Anigu ma haysto social security, waxaan haystaa INT maa dhamsa." Adigu waa identification numberka lagu shaqaysto. Qofka taas buu ka hadlay, uu u refer garaynaya. Waa qofka number la siiyo uu ku shaqaysto. Qof aan haysanin social security waa numberkaas ayuu ku shaqaysta oo tax return ku buuxsada. Maxaa soo dhaca haddaba? 1400 waxaa helaya qof kasta oo social security leh. So meaning way ka baxaysaa markii la dhaho qofka numberkaas haysta ma uu heliya. Hadda kahor maalin dhaweed ayaa California ayaan ka garanaya kaliya 600 oo state level ay bixisay. State level way bixisay oo ay siinaysay dadka tax returnka buuxiya, laakiin aan social security halka state. I think another state, I don't remember it, another statena wuu jiraa asaguna bixiyey 600 oo yacni state level baa la dhahaa, federaalka kama imaanin, stateka ayaa bixinaya. Waxa uuna siinayay dadkaas aan social security lahayn.
Tii hore oo maxaa la dhihi jira, jeegagii hore lasoo qaatay oo stimulus one iyo stimulus check, waxaa la yiri waxay ahayd dadka qof kaba soo qaad family, haddii aabbaha ama hooyada ay ku jirto sharci daraa oo social security totalba waa laga ban gareey, waa loo diiday. Kan wuxuu uga duwan yahay, qof kasta oo social security waa la siinaya. Kaba soo qaad family baa sharci waxaa ku jira dad aan sharci lahayn. Inta sharci la-aanta, inta sharciga leh oo social security haysata waa la siinaa. Hadduu aabuhu social security haysta, waa la siinaa. Hadday hooyada social security haysato, waa la siinaa. Haddii hooyada iyo aabuhuba ay social security, ilmuhu ay social security leeyihin, ilmaha baa la siinaya. So hadda waa la kala soocay, qofkii kaliya baa gooni loola dhiirgaraynaya, familykii dhan ma weynayaan sidii kii hore ku dhacday. So qof kasta oo social security leh waxaa la siinayaa 1400 haddii incomeka levelka uusan ka kormarin, oo ah halka singleka waxaa laga rabaa inuu ku weynayo lacagta 80,000 markuu sameeyo, meesha labada qof oo isqaba ay ku weynayaan $160,000 markay sameeyaan. Inta kale waxa waaye 150 markay sameeyaan iyo wixii ka hoosa full amount bay helayaan. Sidoo kale qofka singleka 75 markuu sameeyo, boqol may 75,000 iyo wixii ka hooseeya full buu helayaa. Inta u dhexaysa up 75 ilaa iyo 80-ga dhexdeeda buu lacagta yaryaraanaysa, kadib 80-gana phase out baa dhacaya oo wuu weynaya. Marka su-aashaas I hope inaan ka jawaabo. Haddii aada social security leyn, lacagtan ma helayso, waa caddahay taas. Sidoo kale waxaa tookada hore loo diiday dadka dependentiga, waa dadka lagu xaraystay, ilmaha yaryar kuma jiraan. Waxaa laga wadaa, kaba soo qaad qof baa wuxuu ku xaraysanayaa qof oo disability special need ah oo social security SSI qaadanayay, da-du rababa ha jiro, haddii uu ka weynaa 17 sano iyo wixii abka Abu ahaa 16 kar, because 16 sano wuuba helaya lacagta ilmuhu helaya. Marka 17 jir iyo wixii ka weynaaya ahaayeen markuu qofku ku xaraysta, waxaa loo diiday dependentigi. Waxaa la qofkaas lama siinayo, waa qof weyn oo adiga ah ku xaraysatay. Waxaa dhacay dadkii waayeelada ahaa, qofba hooyadiis ku xaraysanay, qofba aabihiis ku xaraysanay, oo qofkaas ama social security qaata ama yuu qaadanin, wuxuu ahaa qof aan shaqaynayn oo dependent ku ahaa qofkaas, asagana waa loo diiday tookada hore. Laakiin jeegan oo third stimulus checkga waa la siinaya. Dependentiga adiga qofka lama siinayo oo dependentiga qabso qaar 18 buu jiraa oo 21 buu jiraa oo 24 buu jiraa, college student buu ahaa, waalidkii ku xaraysan jiray baa loogu diraya. Hadduu qof weyn ahaa iyo hadduu adiga 17 sano wixii ka weynaa iyo kasii xagga iyo dadka waaweynka adultiga ah, qof kasta oo qof uu ku xaraysan jiro oo dependent uu ku ah, asaga ayaa lacagtiisa loogu diraya. Dad baa waxay isoo weydiiyeen su-aashan, waa lama kala xanaaqaan baa lahaa su-aashan. Qof baa wuxuu isoo weydiinayaa, dad badan madaxa qaarkood ba waxay isoo weydiinayaan, cunugayga baa tax return lagu xaraystay, qofkii tookada hore wuu diiday lacagtii, hadda anima igu soo dhacaysa? Qof kasta, cunug kasta social security meeshuu ku jiray iyo saa ugu xaraysteen qaraabada ahaydeen, I have no idea. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sharciyan social security, I mean tax returnka, qofkii ku xaraystay bay lacagta kusoo dhacaysa, no matter what. Ilaahow qaraabo ah qansax ahow iyo wuxuu raba ahaad, social security cunuga lacagtu mana diidi karo qofkaas. Tax returnkii ugu dambeeyey qofkii ku xaraystay bay lacagta kusoo dhacaysa. Waxaa jirta payment track wax la dhaho oo qofka uu ku track garayn karo. Hadda ka hor case intaan ka hadlaya stimulus case baana soo martay. Qof baa waxaa lagu yidhi, "No, iguma soo dhicin." Wuxuu daawaday channelkayga, wuxuu soo helay cunugiisa lacagta in lagu qaatay, because anaa siiyo dadka channel meel ay website ay ka fiirin karaan lacagta oo cunugaaga, because you just need qof kasta cunug iyo wuxuu raba ahaad, qof kasta aad malaynaysa lacagtaas inuu usoo dhacday, waxaad meesha get my payment kaliya aad gelinaysaa oo IRS ta, qofka social securitykiisa, addresskii lagula xaraysta tax returnka iyo qofka dhalashadiisa. Very simple, dhac waa lagu soo tuurayaa. Taariikh hebel, taariikh hebel, qofka lacagtiisii baa baxday, qof hebel bay aadaa lagu dhaha, accountigaa lagu sheega. That is marka very clear. Qof qofka wax ka qarin kara ma jirto, ma fahanta? Waxaa la joogaa adduun la hormaray. Sidoo kale waxaa la yidhi, Faatuush family tax returnkaa la isku fiirinaya. In badan baan kusoo celceliyey, tax returnkii kuugu dambeeyey, kaba soo qaad 2020 baa xarays, asagaa kuugu dambeeyey, 2020 baa lagu fiirinaya. Weli maada xareynin sababo jira awgood 2020, 2019 baa hore kuugu xaraysnaa. Every information kasta, wax kasta, macluumaad kasta 2019 kuugu xaraysnaa baa lacagtaas lagu soo diraya. Hadduu cunug kaa maqnaan, sidaas buu ku maqnaan. Haddii aad okay ta waxba iskaga kaa bedelin, sidaas bay lacagtu ku imaan oo wax isbedela ma dhacaya.
Madaxweynaha markuu saxiixo, insha Allah, saa u saxiixo, bay soo dhacaysaa lacagtu. Mararka IRS-ta haddana waxay ku jirtaa xilligii tax returnka. Waxa waaye wareer badan baa dhacaya, laakiin together baan uga baxaynaa, insha Allah. Aniguna wixii aan inku dhaamo waa idin sheegi doonaa, because dad waxaa jira lacagtii hore caadi ugu soo dhacay, tii kale adigu meelay ka baxday kaala sheegba, tii labaaday meelay ka baxday. Qofkii information iskama bedelin, waxba iskama bedelin. Marka I hope inayna gelinin confusekaas. I hope wixiina straight inaa u heshiin. Packagekan ma dhammaanayo, because waxyaabo badan oo waxaa jira aad ka faa'iidaysan kartid oo ku jira packagekan oona Faatuush Family one day ku soo dhammayn karinin, oo already dad iga codsadeen dhee, "Faadimo, sida taa looga faa'iidaystay iisoo sheeg." Waan u fariisanaya haddii Ilaahay idmo noocyada kale markii aan lacagtan soo dhacdo, noocyada kale ood uga faa'iidaysan kartid ood xaq ugu leedahay. Cidna kama xoogaysid, dayday xaq baad u leedahay, hadday xagga ganacsiga ahaan lahayd, hadday xag rent ahaan lahayd, hadday xag utility ahaan lahayd, hadday wax kasta ay ahaan lahayd. So because waxa lagugu talagala adiga waayo, ma fahanta? Cid kale lama siinin. Oo dadka Ameerikaanka lagu caawinayo ayaad ka mid tahay. So marka waxaad xaq u leedahay nooc kastuu yahay inaad ka faa'iidaysato adiga oo aan u fiirinaynin, yacni cidna kaama xigta waayno. So marka saas baa, insha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka wada faa'iidaysan doontiin. Intaan berid barnaamijkan sidoo kale ugu kulmi karno, haddii aad wax su-aal qabtid, igu soo, maxaa la dhihi jirta, commentiga igu soo qor. Maasha Allah, waxaad igu soo wada darsateen Snapchatka, igu soo wada darsada, sidiina kusoo wada, because that is the fastest way. Dadka meeshaan igu jira caddaynaya oo sheegaya inuu yahay meesha ugu khatarsan oo ugu dhaqsiyaha badan oo Faatuush Family aad ka heli kartid waa Snapchat. Snapchatka igu soo darsada haddii dhaimo. Wiilal badan iyo gabdho badan baa su-aala iga soo weydiiyey, already uga wada jawaabay. Idinkana sidoo kale diyaar baan u ahaa markaa isticmaalaya inaan ka jawaabo su-aalihiina aad qabtiin. Intaan dib waa immigrationkii intaan dib ugu kulmi doono iyo mawduuceenaan stimulus check oo noo sii socon doona. Fari ma ka qodno, faanoole meel dhihi jir, fari kama qodno, laysma gaarin. Stimulus check waa la ogolaada, ku yaaca ma jirto yaa, fari kama qodnaan ku dhaha informationka uu meeshaan la fadhiyo. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Meeshaa joogtid Allah in ku nabad yeelo, qof kasta meeshuu jooga, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.